Qur'aanka kariimka ah, Nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay makhluuqiisa ugu fadli badan, isna waa lagu xukumay innaka mayitun wa innahum mayituun. Gaaladii baa yidhi wuu inaga socon doonaaye, iska yara daaye maalmo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi innaka mayitun, adigu waad dhiman, wa innahum mayituun, iyaguna way socon doonaan. Geeridu walaalayaal waa musiibo. Ilaahay baa sheegay fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay idinku dhacdo masiibadii geeridu ay idinku habsato. Musiiba Ilaahay ku sheegay. Marka malaa'igtii Ilaahay ee ku qabanaysay ay kuu dhawaaqaanna waad murugoon doontaa, waad guuldarraysan doontaa. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin, raalli miyaad ka tahay inaad noqoto mid la socda ummad iyo jamac iyo koox la socda, lahum zaadun, iyagu jicsinkoodii iyo sahayoodii wada haystaa, wa anta bigayri zaadin, adna aad faramaran tahay, adna inaad faramarnaato dad wax wada haystana, yacni dadkii soo shaqaystay miyaad jeceshahay oo raalli miyaad ka tahay? Maya. Marka adduunyadaad maanta joogtaaye ka faa'iidayso. Alxamdu lilaahi xamdan xamda, washukru lahu shukran shukra, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى، فإن الله جل وعلا قال في كتابه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin inaynu adduunyada transit ku nahay, maalmo ama sannado kooban. Mararka qaarkood haba u arko qofku inuu muddo dheer joogay inuu ka ambabaxayo, ka ambabax aan dib loo soo noqonayn. Adduunyadana markii aad imanaysa Ilaahay jalla wacalaa maynaan maqal qofka wax kale oo lasoo raaciyey. Markii hooyadii uurkeeda uu ka soo baxayey, dahabna lama soo raacin, fidana lama soo raacin, beerana lama soo raacin, wax kale lama soo raacin. Waxaa la soo raaciyey uun qofka, qof walba muddo ayaa la soo raaciyey. Hebel oo aynaan weliba inagu ogeyn, ma 40 sanaa, ma 30 sanaa, ma 20 sanaa, ma 50 sanaa, ma 60 sanaa, ma 70 sanaa, wuxuubana marka la isku daro wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Raasamaalkaad haysataa waa maalmaha yar, maalmaha aad transitka ku tahay, ileen waad yaqiinsantaye. Gaal iyo muslim way yaqiinsan yihiin calaamadda Ilaahay ee geerida inay soconayaan. Qof odhanaya anaa joogaya ma jirto. Welina maynaan maqlin dawadii geeridaa la helay oo dawadii baan la qeeyaayo waxoogaa baan waqtigaygii dib uga dhacaya, maynaan maqal, mana dhacayso. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sidaa darteed Qur'aanka kariimkii walaalayaal aayado fara badan ayuu geerida kaga warramaa. Ilaahay wuxuu sheegay in la wada dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeriday dhadhamin. Kullu man calayha faan, wax allo waxa dul jooga arladan waa soconaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilahay unbaa hadhaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah. Ilaahay baa u xadiday waqti, waqtigaa uu Ilaahay ugu talagalay saacadna kor u dhaafi mayso, dibna uga dhici mayso. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Qur'aanka kariimka ah Nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay makhluuqiisa ugu fadli badan, isna waa lagu xukumay innaka mayitun wa innahum mayituun. Gaaladii baa yidhi wuu inaga socon doonaaye, iska yara daaye maalmo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi innaka mayitun, adigu waad dhiman, wa innahum mayituun, iyaguna way socon doonaan. Ilaahay jalla wacala ayaa Qur'aankiisa ku sheegay maalinkii Uxud Dagaalkii waqtigii dambe dagaalka, markii hore maaha, muslimiinta intay amarkii nebiga khilaafeen ganaax lagu dhuftay ee gaaladu waxoogaa ay ka lib sarraysay, ayaa waxay fidiyeen brobagando odhanaysa gaaladii Nebi Muxamed waa socday, taliyaha ciidanka haddii la dilana dee waxaa jabaya ciidankii baa jabaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Maxamed ma aha rasuul hortiiba rusul ay tegeen soo maray dabeedna dhintay oo wakhtigoodii kadib intii Ilaahay ugu talagalay markay qaateen Ilaahay oofsaday. Afa in maata, haddii uu dhintaba Nebi Maxamed bilaa dagaal iyo isagoo aan la dilin, aw qutila ama la dilaba, inqalabtum. Brobagando kalea la fidiyo, mar hadduu Maxamed la dilayba war jihaadkana inaga daaya, diintana ka noqda. Brobagando munaafiqiintu ay fidisay ayaa jirtay. Oo miyaad laabanaysaan mise xaqa iyo mabda'aasaad ku adkaanaysaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu inoo caddaynayaa jalla wacalaa waa la wada soconaya, laakiin taasi waynu ku xukumanaye. Faman zuxzixa can innaari, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geeyo, tan waad ku wada xukumantihiin. Natiijada laakiin hadhow mustaqbalku waxa weeye qofka janno la geliyey naarna laga dheereeyey faqad faaza, kaasaa liibaane, kuwa Allah inaga dhigo. Noloshan adduunyadana in lagu dagmo maaha. Ilahay baa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadiisa mid ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta ka ugu caqliga badan ee soo jeeda ee dareenka leh ee fikiraya ee ugu wanaagsan waa kee? Keed odhan lahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aksaruhum dikran lilmowti, qofka ugu xasuus badan geerida, wa axsanuhum lahu isticdaada, geeridana usii diyaar garooba. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay wuxuu idinku baaqayaa jannada, daarta badbaadada waa janno. Sidee jannada Ilaahay idinku baaqayaa? Marka culimadu aayaddaa fasirin waxay dhahaan wixii janno ku gelin lahaa sababteeda inaad la timaado, camalkii wanaagsanaa. Geeridu walaalayaal waa musiibo. Ilaahay baa sheegay fa asaabatkum musiibatu lmowt, ay idinku dhacdo masiibadii geeridu ay idinku habsato. Musiiba Ilaahay ku sheegay waa run, laakiin waa xaq. Xaqaana in la rumeeyaa wanaagsan, intii sharcigu uu sheegayna in lagu ekeedaa wanaagsan. Ishu waa ilmaynaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna waa murugoonayaa, laakiin odhan mayno wax alla raalligeliye mooyaane. Ahaalida waa in laga tacsiyadeeya, qofka dhintayna waa in loo duceeyaa. Innaguna sirta aynu ka faa'iidaynaa waa in aynu diyaargarow gallah. Waa aayada Ilaahay. Bal waxaad sawirataa qofkii walaalkaa ee halkan kula fadhiyey ee kula cibaadaysanayey ayuunbaa la odhanayaa wuu dhintay. Ciid baad u huraysaa, xabaash ayaad gelinaysaa, majarafadaha la kala boobayaa, iil baa lagu aasayaa. Saaxiibkaa waad ka soo noqotay ama saaxiibadda, qofkii ehelkii iyo qaraabadii ehelkoodii iyo saaxiibkoodii way ka soo noqonayaan. Jamicii uu ku dhex jiray iyo ummaddii uu ku dhex noolaana halkaasaa lagaga soo dhaqaaqa. Waa sir diyaargarow, in la diyaargaroobo ayay u baahan tahay. Walidaalika waxa uu yidhi Kacb bnu Zuhayr, abyaaddiisii waxaa ka mid ahayd: kul bni untha wain taalat salaamatuh, mid walo hooya dhashay ina dhadig, yani waa qof walo bani aadmi nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa iyo caafimaadkiisa ha iskaba yaro dheeraadee, maalin maalmaha ka mida naxashkaa la saari doonaa. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isna wuxuu tazawad liladii laa budda minhu, war ka aan la hurayn oo geerida ah u diyaargarooba, waayo geeridu waa meel lagu wada ballansan yahay oo addoommo oo dhani ay marayaan. Mar hadduu sidaa yahay, waxaan kaloo kugula talinayaa watub mima janayta wa anta xayun. Waa dardaaran.
Hooy, intaa waxbaa inaga dhacay, anay iga dhacaysa oo aday kaa dhacaysa, oo mar walba waa dembaabaynaa, oo ishaa dembaabaysa, oo carabkaa dembaabaya, oo gacantaa dembaabaysa, oo lugtaa dembaabaysa, intaa waan dembaabaynaa. Watub mima janayta, wixii inta halkan intaad joogto fursaddii baad haysataa, waa masracadii, waa halkan wanaagga aad ku goosanaysay, dembigana aad iskaga maydhaysaye. Watub mima janayta, ka toobadkeen wixii dembi aad samaysay ee kaa dhacay ee aad goosatay inta aad nooshahay, inay geeri kuu iman. Wakun mutanabbihan qabla aruqaadi, inta aanad dhimanna baraarugsano wuu Ilaahay u noqo. Satandamu in raxalta bigayri zaadi, waad murugoon haddii aad la tagto xagga aakhiro adigoo bilaa sahay ah, bilaa jicsina. Watashqaa id yunaadiika almunaadi, marka malaa'igtii Ilaahay ee ku qabanaysay ay kuu dhawaaqaanna waad murugoon doontaa, waad guuldarraysan doontaa. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin, raalli miyaad ka tahay inaad noqoto mid la socda ummad iyo jamac iyo koox la socda, lahum zaadun, iyagu jicsinkoodii iyo sahayoodii wada haystaa, wa anta bigayri zaadin, adna aad faramaran tahay, adna inaad faramarnaato dad wax wada haystana, yacni dadkii soo shaqaystay miyaad jeceshahay oo raalli miyaad ka tahay? Maya. Marka adduunyadaad maanta joogtaaye ka faa'iidayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal, zaad iyo sahay aynu qaadano. Waxa aynu u ducaynaynaana walaashan iyo xaajiyadda Khadiijo Suldaan, Ilahay u naxariisto. Iyadaa maanta inoogu baahi badan inaynu u ducayno, innaga erge ah, inaynu idhaahdo Ilaahay u dembi dhaaf bay inooga baahan tahay. Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahayna ha u naxariisto, wixii dembiga gashana Allaha ka dhaafo, awlaaddeedana Allah ha u wanaajiyo, qaraabadeedana Allah ha u wanaajiyo, kuwii daba socda ee sadaqo iyo duco la daba socdana Allaha ka dhigo, kuwii ergadooda la aqbalana Allah inaga dhigo, kuwii ergadooda la aqbalo Allah inaga dhigo, kuwii salaada aynu ku tukanayno ee ergada aynu ku nahay Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay inaga dhigo. Jannatulfirdows ilaa cala ha ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannatulfirdows Allah ha ku arsaaqo. Qabriga su'aashiisana Allah u fudaydiyo, su'aasha Allah u fudaydiyo. Innaguna waa daba soconna. Maalin baynu halkaa maraynaa, maalinkaynu marayno maalinka inoogu wanaagsan Allah inooga dhigo, maalinka inoogu wanaagsan cibaado ahaan iyo maxaaba ahaan diinta Ilaahay iyo Ilaahay rasuulkiisa aynu jecellay Allah inooga dhigo. Inta fariimayna soo faratay iyo inta muraadale muraadkooda oo aan macsi lahayn midigta Allah ka siiya, inta xanuunsanaysa caafimaad Allah siiya, inta dhibaataysanay deemaysan deynta Allah ka dulqaado, inta ubadka ka sakalaysay ubadka Allah u hagaajiye, inta dhib uun dareemaysa dhibta Allah ka dulqaado. Dalka Allah inoo wanaajiye, dadka Allah inoo wanaajiye, dunyada Allah inoo wanaajiye, diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiye. Ifsan, aakhirasan, towbadsan, camalsan baynu Ilaahay weydiisanay. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.